بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maqtacan waxaan ugu talagalnay uu ka mid yahay maqtacyadii aan ugu talagalnay inaanu ku kashifno oo dadka banaanka ugu soo dhigno caqiidada suufiyada ama shiicada Geeska Afrika. Markan waxaan idin keenaynaa wadaad suufiyada ka mid ah oo ka muxaadareynaya, ka khudbeynaya meel dadweyne badan isugu yimaadeen oo suufiyaal ah iyo wixii taageersanaa, oo uu kaga waramayo hadda ka hor magaalada Afmadow ee ku taala gobolka Jubbada Hoose, Soomaaliya, inay yimaadeen isaga iyo wadaad Garweyne la yidhahdaan usoo joogay buu leeyahay. Karaamadiisii buu ka warramaya Garweyne, oo uu leeyahay wadaadka wuxuu magaalada weydiistay ziyaaro, yani maal buu weydiistay, sadaquu weydiistay, sidii uu doonayay waxba ugama helin. Masaajidkiibuu ka soo baxay, uu ka muxaadareeyey. Masaajidka wuxuu ka soo baxay isagoo odhanaya, yani isagoo Jiilaan u yeeranaya, kun cawni, isagoo leh madad bilaahi Jiilaani, kun cawni ya Jiilaani, yani Jiilaani o ilahay dartii igu soo gurmo waay, taageeradeydana noqo Jiilaaniyo buu yihi. Magaalada uu ka tegey, wuxuu yihi magaaladan 7 sano oo waxaan ku habaaray toddobadii Nebi Yuusuf oo kale ah oo yani abaara. Wuu ka tegey, wuxuu aaday Muqdishoan iska aadnay buu yihi. Magaaladii roobkii baa laga joojiyey, ila shiikhiyo cararsan baa ka tegey. 3 sano markaan dhibici ka dayno, dadkii isla qayliyeen baa war shiikha ha loo taga, ha lagu sameyn xiro roobka isagaa haystay. Ogow meesha ay suufiyadu gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed iyo sida suufiyada loo caabudi jiray baan rabaa inay la aragtaan. 3 sano kadib baa wafdi magaalada Afmadow ka soo baxay Muqdisho noogu yimid buu yihi. Xaafadda waa beri baan joognay buu yihi aniga iyo shiikhiiba. Waxay yidhahan, shiikhow cafwan, waan ku raalli gelinay, ziyaaradaada iyo xaqaaga waa diyaar, dadkii abaar baa laysay, roobka ina loo fasaxaan rabnaa. Hadal saas oo kale ah. Shardi buu ku xiri, wuxuu yihi 100 qaalmood ma isiinaysaan haddii Afmadow tago? 100 qaalmood oo lo ah ayaa laga ballan qaaday. Waan la socday buu yidhi anugu, kan warramaya ayaa hadda saas ka sheekeynaya. Maqal iyo muuqaalna waa iska duubaan, hadda kufrigooda iyagaaba soo bandhiganaya. Ilaah maadi hadda wax badan baa la ogaaday oo dadku wax badan bay fahmeen, inkastoo weli qaar badan u qufulan yihiin, malaayiin qofaa u qufulan oo moodaya waxaas inay diin hayeen. Shirkiga iyo kufriga dadka ku ababiyey. Waa soo laabteen ayaga iyo nimankii wafdiga ahay oo salaadiintii reer Afmadow. Afmadow buu yimid. 3 maalmood baanu khilaaweyno, qur-aan akrinaynay buu yiri. 3 maalmood kadib ayaa shiikhu galab dadkii shiriyey Afmadow jooga. Wuxuu yidhi malagii roobka qaybin lahaa qufulkii buu ka qaaday roobkii. Ogo waa qeyb buu sheeganaya, malaaig yani Mikaa'iil hawsha loo diri lahaa oo Ilaahay u diray ayuu asagu ka warramaya. Haddiiba dee roob Ilaahay qaybinaya oo uma sheega yani bini aadame. Wuxuu yidhi roobka had laba nooc baa filaya. Roob aniga Ilaahay iigu deeqay oo gaara jiro yiri, kaasu hufo iyo dabeel ma wato, dhibco waaweyn buu wataa, waana kana laga faa'idi doono. Roob dabeel iyo hufo iyo wata haddaa aragtaan, kii aniga la igu karaameeye ma ahan, waa mid kale adinka Ilaahay gaar idiin siiyey. Roob xoog laa iman doonee buu yidhi, xoolaha neefafka daciifka ah banaanka jooga iyo ka xaraysta. Anaa goobjoog ahaa buu yidhi. Roobkii naqi waagaas la helay naqi noole ayaa loo yaqaanay. Horta marka hore ila dhegeysta, kadib baanu sharaxaynaa kufriga suufiyada meesha uu gaarsiisan yahay.
Taagnaa oon makhraati ka nahay aabbay Sheekh Garweyne Cumar karaamadiisu waxay ka daahirtay sida shamsadoo kale carriga uga daahirtay. Qisadii ka dhacday magaalada Afmadow, naqii nooleeye la magac baxay, waxay ku timid min karaamati sheekhana Sheekh Garweyne Cumar. Markii qoyska dega magaalada Afmadow waxay ahaayeen sheekha tolkiisay ahaayeen. Inta aan u tagnay oo sheekhu uu ziyaaro weydiistay ayay sidii aan annaga markaa rabnay uu sheekha ka waayey. Magaalada annagoo masaajidka ku jirna khudbada ayuu sheekhu la hadlay. Markii jawaab fiican uu waayena, sheekhu wuxuu masaajidka uga soo baxay madad bilaahi Jiilaani bixaqillaahi kun cawni. Markuu soo baxay ayuu reerkii meesha deganaa ee tolkiisa uu la hadlay. Wuxuu yidhi 7 sano oo abaartii Nebi Yuusuf sanadkiisii dhacday oo kalean idinku ogahay buu yidhi. Loo caddayna waa uu baa idhi goshaan ku shubay, laguna dhaqaaqa. Subaxi waa ka guurnay gaari LG aan wadanay.
3 sano markuu reerkii abaar noqdo, xoolihii baabi'een, baa Xamarna loogu yimid. Annagoo degmada Waa Beri degan ayaa salaadiintii iyo cuqaladii reer Afmadow loogu yimaadeen magaalada Muqdisho. Sheekha sabeen bay ku xidheen. Sheekhu wuxuu yidhi, haddaan ku noqdo Afmadow, 100 neefoo lo'ah iyo ma bixinaysiin buuri. Yaa ballan qaadaya 100 lo caddee inaad bixisiin? Anigu waa taga Afmadow. Macallinkii la dhihi jiray Macallin Halabla gacanta geliya sheekhoo mubaayacada la galay. Waan guurnay, Afmadow baan tagnay. 3 maalmood baan akrinaynay Ina Arsal Yahuud uu sheekhuna amray inaan akhrino. Markaan akrinay, subax galabtii ugu dambaysay ee saddexaad ayuu sheekha wuxuu isugu yeedhay dadkii Afmadow. Wuxuu yidhi, roob baa imaan doona, roobka imaan doonana waa roob aniga Ilaahay igu manaystay buuri sheekha. Neefneefka maaragtay caatada ee bannaanka yaalla hadda soo xaraysta. Malaggii roobka waa fasaxay, cirkii hadda qufulkii waa laga furay. Roobka imaan doonaan idiin sheegi doonaa buu yidhi. Roobka imaan doona hadduu roob dabayl wata oo hufo leh oo hillaac leh hadduu noqdo, aniga roobkii Alla i siiyey meehee, idinku Alla idinku manaystee, ha igu ikraamin u dhahay sheekha. Warkaasaan u taagnaa aniga. Hadduu roobku roob dhibicyo waaweyn uu noqdo, anaa Ilaahay igu manaystay, hufa male, dabayl male, anaa kii Ilaahay siiyey kaas waaye. Laakiin roob dabayl wata oo dhibicyo iyo hilaacyo watiyo unkat hadduu noqdo, yaan laygu ikraam buuri Sheekh Garweyne. Isla galabkii habeenkiiba mirtii waa dhacday, roobkii dhibicyaha waaweynaa baa yimid, waa kala qaadi waaye ilaa sheekha laga soo laabto la dhaha, Ilaahay barbal inuu noo kala yaryareeya. Haddana nalka ha naqaas isaga hadda Afmadow waa laga yaqaanaa, naqii noole ayaa la yidhaahdaa.
Waxaan filayaa inaad aragteen mushrigaas ku faanaya Sheekh Garweyne u lahaa awood rubuubiye ah oo dadka ugu diidi kara roob, kuna siin kara roob iyo risqi. Yacni xataa ma gaarin nasaaradu heerkaa ma gaarin. Kiristaanka baadarigu intuu yimaado ma dhihi karo roobkii waa idinka xanibay ama roobkii waa idin. Dadkuna waa u tuman yihiin sida isaguu sheegayo. Hadday saa ugu raacsanaayena 100 neef siiyeen oo u soo dacweedeen Muqdisho ugu tageen, micnaheedu waa cadda, iyaguna kufaar iyaga adeecsan inay ahaayeen. Afmadow keliyana ma ahana, dhulka Soomaaliyeed oo dhan saas waay. Minboorama laga soo bilaabay iyo Hargeysa ilaa iyo Laascaanood iyo Burco iyo Yirowi iyo Berbere waa unsaas. Suufiyada saasay ka ahaayeen. Ceerigaabo iyo Laasqora iyo Boosaaso iyo Garoowe waa saas. Soo gudub Laascaanood iyo Mudug oo dhan, Burtinle ha dhihin, Bacaadweyn ha dhihin, Gaalkacyo ha dhihin, Hobyo ha dhihin, waa xarumaha shirkigu degayba oo suufiya dadka gacanta ku hayaan. Galdogob, Caabudwaaq, Balanballe, Gurceel, Dhuusamareeb, Godin Labe iyo Gadhays, Cadaado, soo gaar meeshan kale la yidhahda Beledweyne, soo gaar dhanka xeebtana markaa aado Jacar iyo Bargaan iyo Ceelbuur, kulli suufiya diin u ahaa. Ceelbuur meel agteeda Burcad la yidhahda jirta, buur Burcad la yidhahdo lagu tawaafo oo dadka xoolaha iyo raba aadaan. Dadkii hore way garanayaan dhulkaa deganaa oo ilaa iyo Xarardheere deganaa. Soo gudbo Hiiraan, soo gal iyo Moqokori iyo Maxaas iyo Beledweyn iyo Buuqda iyo Buurane iyo Buulo Berde iyo Jowhar, yaa u culimo ahaa? Suufiya. Waxaasaa diin u ahaa hadda aan sheegayno. Inta kale koonfurtaana waa la mid, waxba isma dhaamaan koonfur iyo waqooyi dhulka Soomaalidu. Si calaaniyo banaanka ula taagan yahay roobkii shiikha horta istaagay. Hadda ka horna waxaan dadka baraha bulshada usoo dhignay mid yidhi shiikh baa dallad u dhigtay roobkii, dallad buu u dhigtay, waaba joojiyey. Ilaa shiikha laga siyaarto wax laga siiyo, dalladaa laga qaadi maayo. Nimanku meeshay marayaan oo kufrigooda awowayaashan ku lumiyeen ilaa arka. Dadka cuqalada baan la hadlayaa oo fahmay beenta nimankan fahmay. Nimanku beenaalayaal keliya ma ahana, kufaar mushrikiina waay iyaga iyo wixii raacayba. Abaal kalena male ilaa in la tirtira mooye. Ummaddii dadkii hore jahanama u kaxeeyeen wixii waxaas caqiidaysnaa oo sheikh inuu maamulka samaawaadka iyo dhulka awood ku leeyahay, oo Jiilaani roob keeni karo, celin karo, oo Jiilaani wax dhintay soo nooleyn karo, oo Sheekh Garweyne roob haysto, roob celin karo, soo diidayn karo, oo Zaylici qof dhintay soo nooleyn karo, oo ooyaye iyo Uwas neef geeloo dhintay soo noole, dad saa rumaysan muslimiin ma aha.
Balcad, meel Balcad u dhow oo la yidhaahdo Basra, waxaa ku aasan Muumin, waxaa la Macalin Maxamed Macalin Muumin in la yihahdo umalaynaya, oo xilligii dowladda enatareeya lagu aadi jiray, enatareeyo qabrigiis dad baa saaran iyo raashin baa la wadaa, ilaa haddaa loo yeertaa. Muqdisho gudaheeda imise qabri oo la baryayay baa ku taal: Muxiidiin Celi, Sheekh Muraad, Weliyow Cadde, hadda Macalin Nuur, kii kaloo Macalin Nuur lagu garab aasay oo la yidhaha Biyamaalow, Sheekh Aadan Dheere. Shirki baa dadka diin u ahaa baadi. Waxaan rabaa marka dadku inay fahmaan kufriga halkaa jiray. Baydhabo markaad timaado, Biyooley waa Sheikh Ways iyo Barkaan oo dhulkaasoo dhan. Waxaa jira mid kale Aweso, mid la yihahdo Aweso, mid kaloo la yiraahdo isagana la yihahdo Aw Casharow, Sayid Warsame waa Baar Dheere. Meel Malkaare la yihahdo iyada waxaa ku taala Malkaareyaan odhanay, Garbahaarey u dhow, Hambaale meesha u dhow, Sheekh Samatar. Meel walba qabr Diinsoor mid lagu caabudaa jiray oo la oran jiray abeesaa dabca inay qaniinto, markaasa dhagax noqoto, dhagax sida abeesada u samaysan bay dadka tusaan karaamadiisi. Magaciisi baana xasuusana, Fiqi Wardheere miyo ma aqaan, mise Fiqi Hebel Fiqi. Kismaayo dhankeeda soo aad, waa Sheekh Nuur, Murjaan, Shinyaalow, Jabarti, Xaaji Makaahiil, dhulkaa way iyaguna. Iyo meel xaramka loo bixiyey, xaramka oo Cabdullaahi nin xaramka Sheekh Cabdullaahi la dhihi jiray. Dadka diintoodu wataas. Xeebtii markaad raacdo, xeebta Kismaayo kaga bilow, xeebta mar Baraawe, Marka, Dhanaane, Jaziira. Dadka ku aasan mataqaana Jaziira, Xasan Jaziira ku aasan, oo la yidhi indhaha nuurkooda laga qaadaa, ninkii qabrigiisa fiiriya indhaha nuur ba usoo noqonaya, meel duleeshaa laga fiiriya. Xoogaa yar soo dhaaf Dhanaane, intaada gaarin badda dhexdeeda mid baa ku aasan, waxaa la yihahdaa maaya, waxaa la yihahdaa Maki Maanyafuul baa la yihahdaa. Badda dadka gelayaa magan gala si aana badda ugu kicin. Soo gudub, waxaa timaadaa Marka, waa ninkii odhan jiray Cusmaan Marka cadday minin ah Cusmaan bay dhihi jireen, martidii mooda munaafiq waayo, ayadoon laga barakeysan ninkaan markii maraaba munaafiqa. Baraawe imow, Shariif Qollatayn xeebtu ku aasan yahay. Shariif Qolatayn baa la yihahdaa. Qabri ay xeebta masaajid yar buu ku dhex sameeyaan, xeebta agteeda ku yaal. Iyo Shariif Nuuraani waa labada laga caabudi jiray Baraawe. Dadku goshana intaan ku dhex jirta dhoobeyduna tiraba ma leh. Waxaa jira Garweyne mid la yihahdo caabudi jiray, Garweyne la yihahda. Marka waxaas waa dadki wixii waaweynaa, xaafad xaafad bay Ilahay kheyrka u caabudaan. Waxaan waa dhaqankii soo jireenkaasoo kuwaanoo kaleana u fatwoonaya culamo ugu ahaa, shirki iyo diin u ahayd dadka. Weli miyaan ku daawanaa? Mise waxaa weeye dadka caqiidadooda shirkigaad ayagoo ku jiraan leena muslimiin 100% baa tihiin, ee zakadana iska bixiya, salaadana oga, muslimiin baa tihiin. Been wey waxaas, beenta murji'ada waayo, khawanada ummadda ka qaranaya xaqiiqda. Ay xaqiiqdan u sheegaynaa, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ee kii doonow diid, kii doonow qaado, xaqiiqdan u caddaynayna. Waxaas ninkaas banaanka la taagan yahay oo uu leeyahay shiikh hebel baaba Af Madow roob ka joojiyey, ilaa isaga laga siiyey wixii uu rabayna roob ma imaan, weliba yidhi roobka anaa Ilaahay i siiyey, si gaara ii siiyey. Ilahay baa idinku dhaariyay, gaalnimo haddaysan taas ahayn, maxaa gaalnimo ah? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu. War miyaanay Ilaahay u toobad keenayn oo aanay dembi dhaaf weydiisanayn? Shirkigaas qadiimka ah ee soo jireenka ah wax laga aamuso maaratay la ismoogeysiye ma aha. Dhanka kalena shareecadii iyo taaquudkii baa ka shaqeynaya. Caqiidadii guryaha noo gashay xaafadaha joogtan waa middan suufiyada, iyadoona caqiide ahaan ummadda looga takhalusin oo shirkigii aan laga burburin oon dadka tawxiid loo soo celin, see shareeco loola aadaya? Haddayse shareeco maanta aad ku maamushaa soo Ilah u shariig oo rumaysan Jiilaani kownku inuu maamulo, maxaa isbedelay?
Taana dadka shareecada diinta doonaya inay shareeco ummad ku maamulaan ayaan xasuusinaya aan leeyahay, war shareeco waxaa ka horeeya asnaamtan, caqiidadan faasidka ummadda baabi'isay aada muslimiinta ku haysaan oo zakada weydiinaysaan, mushrika zake laga qaadayo, gabadhiisa la guursanayo, la dhaxlayo, ummadda Soomaaliyed muslimiinta lagu hayo afar calmaani mooye inta kale muslimiin yihiin. Xagee ku taallaa ummadda Soomaliya? So waxaan Ilahay kheyrkii baryaya maaha. Runta in la taabtaa la rabaa, shirkigan iyo kufrigan ummadda badankeed ku jirana loo caddeeyo. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya subxaanahu wa tacala, ka baryayaa inuu mar walba usoo saaro rag shirkiga siduu yahay indhaha uga rida mushrikiinta, runta u sheega, dadkana diintooda ku soo celiya asalkii Ilaahay u abuuray oo ah in keligii la caabudo ku soo celiya. Wayna iman doontaa in sha Allahu tacaala. Suufiya waa shiicada Geeska Africa, waa mushrikiin, waa kufaar, iyaga iyo wixii raacaba, iyaga iyo wixii taageersanba waa mushrikiin kufaara. Islaamnimaan ugu yeeraynaa sida aan shiicada iyo kiristaanka islaam ugu yeeraynay towxiid ayaan suufiyadana ugu yeeraynaa. Suufiyada kadibna calmaaniyadan ugu yeeraynaa islaam iyo towxiid. Ninkii doona ha qaato, kii doonana ha diido. Meesha lagu kala baxayaana waa aakhiro, waa bacda almowt. Ilaahay baana tilmaamay maalintaas sheegay, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadku intaas u kala baxayaan, qolana janna aadaysa towxiidkooda ku aadayaan, qolana naartay ku aadayaan, waddada naartay aadayaan oo shirkigooda ku aadayaan. Markaasaa mushrikiintu cabaadi doonaan, Ilaahaynu ku odhan doonaa: alam takun aayaati tutla calaykum, aayaadkayga soo laydinkuma dul akrin? Markaas iyaguna odhan doonaan: rabbanaa amatana thnatayn wa axyaytana thnatayn factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Ilaahay, laba goorna waadna oofsatay, laba goorna waadna noolaysay, dunuubteenni waanu qiranay, maanta waddo aan uga baxnay jahanamo ma la helaya? Markaasaa Alla ugu jawaabaya: dalikum biannahu ida duciya Allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir. Haddii Alle keliya la waxido oo keligii loo yeero waa diideen, kafartum. Haddii loo shariig yeelo, wax kale lagu darana, waad ogolaateen, abaalkiina waa jahanam maanta. Xaqiiqdan waa caddeynaynaa, baraha bulshada aan dhigayna, intaasoo kun oo qof baa maqlaysa. Qofkii xaqiiqdu u caddaato ismaaweeliyow, waxaad soo gelaysaa kuwa Alla yidhi aayaadkayga soo laguma dul akrin. Kuwa cilmiga u leh xaqiiqda oo aayaadkan inta fahmay ismoogeysiiyey oo mushrikiintaasoo arkay ismoogeysiiyey, adna dhegeyso Ilaahay wuxuu ku odhan doono, maxaa yeele waad ismoogeysiisay oo xaq aad arkayso ayaad ishilmaansiisay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasoo kale maalinta qiyaama waanu soo kulminaynaa iyagoo indhala, isagoo indhala, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Markaasuu odhan doonaa qofkii: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahu, maanta maxaad ii keentay qiyaamaha iisoo kulmisay anigoo indhala? Adduunka markaan joogo waxbaan arki jiray. Markaasaa Alla ugu jawaabaya: qaala atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Aayaadkanagii baa kuu yimid, waad hilmaantay, waa ishilmaansiis. Maanta adna sidaana naar lagugu hilmaamaya. Ilaahay naar wax ma hilmaamo, laakiin naar baa looga tegaya isagan. Xaqiiqdii ood ogtahay kuu caddaatay yaa ismoogeysiinaysaa. Kufriga intaa la eg oo kii Shiinaha ka daran iyo Faransiiska ayaad islaam ku magacaabaysaan, oo la gaaray heer la yihahdo shiikhii baa roobka keenay, hor istaagayna. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Qaar murjia oo inkiraya waan arkay oo jadiidiye odhanaya wakaa baadilkii sameynayaan, bal fiiriye ha sameeyaana. Maxay yihiin nimanka yidhi shiikha roobku asaga haystay? Umay ogola inay mushrikiin kufaara ku qiraan. Baadilkoodiina waa sheegayaan, kufrigoodiina way qarinayaan. Waa khiyaano kale oo khawane ah. Calmaaniyada de weliyul amri bay u yaqaanaan iyo dawaaqiidda, iyagaa mushrikiin kale ah. Ilahay waxaan ka rajeynaya oo ka baryaya subxaanahu wa tacala, wahuwa alcaliimu alqadiir, inuu u hiliyo towxiidka iyo muwaxidiinta, xaqiiqdana dad badan uu fahamsiiyo. Ninkaan xaqiiqda doonayna Ilaahay kama gardarna subxaanahu wa tacaala, dhaalim isagaa ah. Alla qofkii hanuun doonaya hanuun buu siiyaa, ninkii hanuun dalba, waladiina ihtadow zaadahum hudaa, kuwa hanuuna hanuun ba Alla u siyaadiyaa. Kuwa kalena falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay xaqa ka iisheen ayaa Ilaahay qalbigooda sii iilay baa leeyi. Ilaahay kuwa hanuunka dalba oo la hanuuniyo Allah nagu daro.
Mushrikiinta iyo shirkigooda iyo kufrigooda kuwa ku indhala ee walaalaystayna, yacni Ilaahay dartii baanu beri uga nahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu u hiiliyo towxiidka iyo dadka towxiidka ka run sheegay ee shirkiga iyo kufriga ka beri noqday. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.